Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, reer Soomaalida waan salaamaya. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan waa qaybtii lixaad. Riyadan waa sarbeeban tahay, salka dabada saaro, si fiican u dhagaysta. Arrimaha soo socda reer Jabuuti waa loo sahal. Dalkii iyo dadkiiba way dumiyeen, dibnaha kala furinaynaan, duulkan ma maasan. Dembi ka weyn muu jiraa? Cajiib, ma jiro dembi ka weyn. Bal maanta waxaan u tagay odayga adeeran u tegayaa. Waxaan isku ogeyn dee, bal waa kaa dee bankii garaad bay hoos fadhiyaan, bankii bay hoos fadhiyaan, geedihii iyo dumi hoos fadhiyaan. Bal waxaan u tegay, maxay ahayd dee, waxaan uga farintii dee tolkii Ciise in keer waxa loo qabto, fariintaan gaarsiiyey iyo dee jawaabtii waan geenaya. Adeero, adeero, bal iska waran maan ka yidhi. Wuxuu ka yidhi calaykum assalaam maan ka yidhi. Wuxuu yidhi waan fiicanahay adeer, bal ii waran maan ka yidhi. Adeero, adeer, maxaan ku waramaa buu yidhi. Rabbi baa nagu dhaarshay buu dhahay, sidaan wax u rugaynay, aan u rifaynay, aan u ridqaynay iyo rafaadkaan ku haynay reer Jabuuti buu hal mar Rabbina soo rogay oo rarankaa banka gareedna keen, rarankaa banka gareedna keen. Adeer, ma sida wax u rugaysa u rifayseen oo raay miyuu jirin? Inagu raayigii muxuu shaqayn waayey? Adeer, iska dhaaf buu nin baana roge. Hay, bal ii waran calankii buu. Maxaan ka warrama calan buu? Calanku ilmeynaya buu. Qabiilkayuu ka imeynaya maasan buu, qaran buu ilmeynaya oo hadeer suu ilmeynaya, su qabiilku ilmeynaya. Wuxuu yidhi bal eeg calanka, calaamadan adduunka kale eeg buu yidhi, maamuladan kale kolkay dabaaldegayaan buu yidhi. Iska daarta kan Jabuutiyaan baabiinay badda ku darna, iska dhaafe in qabiil kalena iska dhaaf. Bal eeg buu yidhi, bal buut maxay ahayd Somaliland iska eeg buu yidhi, bal Puntland eeg, bal Khaatimo eeg, bal Galmudug eeg buu yidhi, bal Maakhir eeg buu yidhi, muxuu ahaa, bal Baydhabo eeg buu yidhi, bal Hiir Shabelle eeg buu yidhi, bal eeg gobollada kale eeg buu yidhi, Kismaayo eeg buu yidhi, bal Xamar eeg buu yidhi, calan dadka isugu dabaaldegaan ilaa qurbaha buu yidhi soo dabaaldegaan. Waa maamul goboleed shala dhashay buu yidhi baa caalamku saa u weynaya. Dee waxay u weynayaan buu yidhi iyagu dadka waa qaran, qabiil maaha. Anagu waxaan ka dhigay qabiil buu yidhi. Anaga calanka waxaa salaam buu yidhi waa shan rag lix noo isku raara buu yidhi. Waa Zakariya, waa Maxamed Jaamac, waa kii booliska, waa kii aviationka haystay, waa kii mariinka haystay, waa kii madaxtooy fadhi, waa reer buu yidhi. Dee calanku markaas inuu ooyo sax miyaa owl maasan buu kuleeyahay. Bal berigii hore calankan wax ragka salaam eeg adir buu sal cale buu Xaysamaa joogay buu salaamay buu Axmed Yunis baa joogay buu Xaysama Cafar buu Axmed Yunis Sudaani waa Fadi Carab buu ahaa ka soo qaad buu Xoosh badaawo Yaasiin yaab eeg. Yaasiin waa ninka birta calanka meesha ka taagan buu calanka taagan soo maynaa. Bal ka waran caruurtiisu maanta qorbay joogtaa buu Teeris, caruurtiisu qorbay joogtaa buu Teeris wuxuu ka saaray soo calanka wuxuu ka saaray muxuu ahaa Cali Sabiix. Yaasiinna waa qurbaha joogta, qaxooti caruurteeda. Bal ka waran baan maqlay buu qurbaha joogaan. Haay dee bal ka waran baa dee calanku inuu ilmayo waa sax weyn. Xitaa khaayinimada u weyn waxaa sameynay maalintii calanka la sameynay, astaanta maxaa la sameynay wuli magaran hymne nationalka la sameynay. Dee hymne national wuxuu ahaa mid kale taan keena tu kalaan ku qaadanay buu tii maxay ahayd dee tii Aadan Faarax sameeyay ahayd buu calankeena dhidba dhidba dhaqso u saara dhinacyada ka joogstay buu dhirtu hadda dadku ha dhiiradee buu gacal iyo xigto dhaan dhaan dharararara dhaan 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 dhararararaan taabaa u ekeyd buu calan buu oo ciin ku dafilaan buu oo maalintii laga tumay karsad baa laga tumay buu maalintii calanka hameenkii siis baa laga tumay buu birta baa lagu heesay buu meele laga keenay ma garan hinjinne juwada la jiray buu hinjinne oo sarakac buu waa diris beebi iyo qoreeray ina gule way dhakafaareen mooy bahdooni gabyoy way fajiceen. Halaa naxariistay Cabdiraxmaan wuxuu war ma juwad ma jiri karna buu anu waan dhex fadhiyay buu aniga qolaadii waan dhex fadhiyay markaas. Dee waxa fadhiya walaalkii baa joogay, Aadan baa joogay, waxaa Qarshiilaa joogay baan ka idhi abu waan dhex fadhiyay Aadan baan ka idhi maxaa sameynaa buuqal dhacay buuqal dhacay buu. Talabaad buu maalintii dabadeed sida loo cunay gacan macaan waa kii la baabashay buu waa kii ciyaalka ubax lasoo rushay ee la geeyay kaadmar loo saaray buu kaadmar xagga lasoo rushay ubax ee gacan macaan saa lagu baabay rag intaa soo argay calanka buu. Hay hal la baabiya ya kuwii kalena maxaa laga yeelay kaadmar yakan waa la baabiyey, deegaan baa la samaystay. Kadib maxaa la samaystay? Ciyaal laga keenay qurbaha iyo Somaliland dhulka laga soo rushay oo USB wata oo leeyahay mushaaradana lacagta xaggaa lagaa jaro calanka weesayaan dadka u soo halgamaa buu warka hadda dadka u soo halgamana calankiina waa la baabiyey.
Kuwii kaadmars waa la baabiye, deegaan waa la baabiye, gacan macan hore baa loo cunayba awaaninta waabaneed. Marka warran aye waxaan samayn calankana waxaa lagu dhiiradaa oo lagu qoshuuca marka laga sheego taariikhdiisa bur calanka dadkuu soo halgamay wax laga qoro. Balaag buur imika Soomaalida buu ka Somaliland iyo Puntland buwaag baa iyo Soomaalida kale buwaag baa laga qoraa, buwaag baa laga qoraa. Haye, wuxuu Soomaaliya sanad kasta intaasoo kii soo halgamay, awaankii, fanaankii, buugaa laga qoraa. Buur Jabuutina oday katalaaga Xasan Guuleed iyo Basaas Cumar baa calankii lagu soo kooyo. Ka warran buur, ka waran buur. Dadku waxay ku dhiiraan ku qushuuca marka taariikhda laga sheekeeya ragga soo halgamay ee buwaag la sameeya. Ma jirto buur. Basaaskiina Cumar xabashi u shaqeynay gaalada iyo Xasan Guuleed katalaha bas intaa taariikhdu noqotay. Haay de maxaa la sameyn buur? Dadka calanka waa nacaan buur. Bal ka waran Jabuuti buur, xaafadaha waa la xaaqi jiray, waa la ranjeyn jiray sanad guuraha. Sanad markuu bilaabada waa January laga bilaabi jiray. Maantana xaafadiyaa degan buur, Amxaariya, Oramiya, qoto baa degan buur. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkii waa la dharogay buur. Hay, bal adeer horta warku sii arrintii baan kuu sheegay tii Ciise maxaa ahayd raggii Gandhi iyo Ciise. Waxaa la yidhi waxaa la isku haystaa cawl waxa si loo kala xukmi lahaa. Waxaa la cawl guryo waxa dhex fadhiyaan waa shisheeye buu 99% guryo hal Ciise kama dhex fadhiyaa. Cawsaan 80% Ciise dhex fadhiyaa. Raggaas ku xaq ma haleen, hala kala xukumo. Bar baa doon Ciise laga saaro, bar baa leeyahay waxay leeyahay maxay boqolka magta laga dhigo, bar waxay leeyahay 30% laga dhigo. De insha Allah baan ku noqon doonaa insha Allah waqti kala daada marka doorka ku noqon kugu keen warka waa ugeer reerkii maanta warka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.